Haye.
Shacbigu intuu ka tira leeyahay nimankaa Oromadaa way qabaan fikradda, way qabaan in nimankani aanay ahayn niman de qaxootiya oo nolol raadsanaya, laakiin ay yihiin niman si kale wax loo wado oo dee niman dowladnimo dowladda Ethiopia xitaa ka dambaysa dadka qaar way ku tuhmaan.
Haye.
Laakiin midda meesha taallaa waxa weeye, maalin dhoweed xitaa waa la raafiyo, waa la raafaa, laakiin xuduudda Somaliland iyo dowlad deegaanku waa xuduud dheer,
Haye. Haye. Waan gartay.
waana xuduud nabadgelyo.
Waan gartay.
Xuduudda nabadgelyaduna waxay saamaxday inaan badanaa xuduudaha inta Wajaale mooyaane dhulkaa kale oo dhan dhul iska furan uu noqdo.
Haye.
Haddii la raafo oo xuduudda laga tallaabiyo, iyagoo socday haddana magaalooyinka ku soo noqda.
Waan gartay.
In dee qorshe dheer laga yeesho mooyaane, horta dee haddana waaba tano tan baa timiyo nimankaa shuuliyada dhaadheer leh ee waxaa mucatabka ku yaalla u eeg wataa ayaa magaaladii soo galay. Nimankaas waxay nagaga soo kici dimeen Nairobi.
Haye.
Qolaa xaflad u dhigtay hodheel Nairobi ku yaalla, la yidhi Dir bay ka mid yihiin.
Haye.
Dir waa qabiil Soomaaliyeed oo la yaqaano, qabiilada Dir baa lagu soo daray.
Ah,
Waxaa la yidhi waxay ka yimaadeen Ethiopia, waana niman Oromo ah. Sidaasay horta Hargeysa ku yimaadeen. Odaygaa daba taagan ee ka daba qoslaya waa suldaan.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaanu xitaa nidaamkan wax loogu sheegay, loogu fasiray iyo ujeeddada nimankaas u socdaa inaan islahayn.
Haye.
Inkastoo de horta caqligaba aanu saamaxayn nin Oromaayo ku yidhi qabiil Soomaaliyeed baan ilaa waa saase, Dir waa qabiil Soomaaliyeed bay ku naqaaneen.
Inaan daba istaago, inaan daba istaago ummadaydu u khudbadeeyo oo shahaadiina laga dambaysiiyo waa loo sii diyaariyey dee.
Ha. Dee habal maya, horta shahaadi bahasha tawxiidku ku qoran yahay waxa weeye madaarkii ku dhex taallaayo, waa meel soo dhoweynta loogu talagalay. Laakiin dee in la soo dhoweeyo oo la soo istaajiyo oo la idhaa khudbaday, weliba dee aftee la garanay xitaa aanu ku khudbadayna turjumaan loogu yeedho, turjumaan khudbade loo turjumo wuxuu ku hadlayo, horta dee waxay noqonaysaa.
Wuxuu lahaa wuxuu lahaa mid baynu isku nahay, ilaahayna waa mid. Waxaa ku ilaahayna mid maahay, naga taga horto. Xaggee ilaahayna mid ka yahay? Ilaahayna waa mid buu lahaa.
Maye. Maye, waa sheeko horta, maye, waa sheeko barbilowa, waa sheeko qorshahoogu taxan yahay, laakiin hadda bilow bay tahay.
Sax.
Waana lagu eegay, waana socdeen oo kuwa magaalada ku soo galay.
Sax. Sax.
Hayde.
Dee shacbigoogii
Shacbi oo ku taageersana fikradaas.
Idinku ma iska aamusnaanaysaana, waa iska fadhiyaysaan miyaa markaa?
shacbigoogii Dee maya, aamusnaanta tani waaba sheeko.
Hooye, dee baraha bulshada
Markii hore waxa tan ka daran nimankan Oromada ee afka bartay ee dadka bartay ee hadhowna ku odhanaya dee siyaasaddii baanu kugula qaybsanaynaaba dalka, ilaan waa say ku socdaane. Hadduu afkii bartay uu dadkii degay oo maanta social media haddaad soo gasho Oromo kula doodaysaad helaysa oo af Soomaali kugula doodaysa.
Waa lagu dhahayaa qasab.
Dee waa kuwan imika kula dooday meeshay ku jiraan ay kuleeyihin waa kuwan imika meesha soo qorqoray.
Af Soomaaliga.
Intaasoo keliya maahe, caalamada qabiilada kala qaataan. Daarood baan ibu ku odhanaya, Isaaq baan caayaya, ama soolka intuu soo fadhiisto wuxuu doono kugu odhanaya, wuxuu ku odhanaya Isaaq, wuxuu doono kugu odhanaya.
Waxa ku diray waa ayaga.
Calan bay qaadanayaan oo way ku caayayaan.
Waxa ku diray waa ayaga niyow.
Dee
Dabeetana way ku caayayaan.
eeg fiiri, xumaanteeniya nala soo sameeyey weeyaan Oromadu. Xumaanteenu xunnahay.
Afkay barteen, afkay barteen. Dad 10 sano in leeg magaalooyinka Soomaalida jooga weeye, afkiiba si faseexa u barteen.
War luuqadda way naga badiyaan niyow.
Waxay qabaa'ilada Soomaalida isku haysay meel walba iskaga dilaysay ogaadeen. Waxay doonaan bay markaas sameeyeen, cid walba dhinac bay kula safteen. Waxaan arkay nin Oromaa ayaan maalin arkay, markaa waa kuwa caseeyaha dadku taqaana kabaha baalasheeya. Soomaaligu bartay.
Haye.
Af Soomaaliga wuxuu u yaqaanaa sidii reer Hargeysa ugu hadlaan buu ugu hadlaa.
Haye.
Wuxuu yidhi magaalada Hargeysa 2001-dii baa ku dhashay, ilaa hadda Hargeysan ka shaqaysta. Waxa weeye wuxuu igu yidhi waxaan hay iskuris 5 jir baan magaalada Hargeysa suuqeega ku soo galay, ilaa intaa baalash baan ka shaqaynayay. Waxaa ku yidhi dad iyo deegaan maanad lahayn oo Oromiya maba aqaan buu yidhi cidi dhashay. Hooyadiina markaan dhashay 5 jir haabay igu dambeysay, intaasoo dhanna suuqa iyo hodheelada magaalada Hargeysa ku koray. Aniga waddankaygii waa kan buu yidhi, meel kale u noqdaba ma aqaan, Oromiyada maba aqaanba iyo Itoobiyaanka. Kaas markuu weynaado cidi kama dhaadhicinayso war dhulkan melihida ka baxa.
War hal iyo laba War qorshahan waa maqli doontaaye. Adigu sanadahan ugu soo socda warka soo socda dhegeyso adigu. Bilahan soo socda waxa dhici doona waad maqli doontaa. Waxaan waa noo bilow brother, casharkan waa noo bilow. Kow Oromad qaxootiyaa noo imaatay. Baahida ka soo kaxaynaysa maxay tahay? Annagaa qaxooti inaan noqono Itoobiya ku noqono la rabay.
Marka hore abi bilow hayde.
Iska da'ay.
Hadda qorshihii dheeraa hadda fulitaankiisii baaba lagu socdaa. Mar haddii damacoogii qarsan waayeen, siyaasad ahaan u qarsan waayeen, population ahaan u qarsan waayeen, wax alliya waxay qarsanayaanoo maanta u qarsooni ma jirto.
Meeqa sanay soo wadeen?
Qorshayaashii ka shaqaynayeen, ay dowlad ahaan uga shaqaynayeen, shacab ahaan uga shaqaynayeen, waa tan fulinteedii baa la joogaa.
War saaxib macan, saaxib macan, rag Soomaaliya hawsha la wada, xataa rag Soomaaliya oo annaga dhiig nala sheeganayo Oo barata
Waa kan.
Oo dee maxay uga wadi waayeen?
qabiil nala sheeganayo baa nala wada hawsha la wada oo maaragtay lacag la siiyey, lacag loo ballan qaaday.
Maxay uga wadi waayeen? Way la wadaan.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Waayo ninka ciyaar laguma soo galeen annaga.
Dhammaantiin waan salaamay.
Calaykum asalaam. Inankaan yara daayay bal waxay nagu darsadeen.
Akaaqaadna
Ii yara daaya inamada inanka Hargeysa joogay baan doonayaa inaan aad wax badan buu iftiimiyey ninkaas.
Haye.
Anna walaal waan ku yara soconaya, qodob baan ka qaadanaya haddaan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed ee dadkan lagu socdo iyo dhulkan lagu socdo, dadkii iskale ee future-ka mataqaanaa ee dhaxalka u lahaa inay ka dhiidhiyaan kuwa loo baahan yahay waa annaga, ma garat? Waxaa jira qorshe ay degeen Oromadu oo ah haddii xoog lagu qaadi karaya ha lagu qaado, haddii kale oo xeelad lagu qaadi karana ha lagu qaado. Xeeladdii waxay noqotay inay arkaan qabiilo badan oo Soomaali oo kala furfuran, Dir iyo Daarood isku haysta, Isaaq. Waa halkuu ninkaas sheegay, haddaad uu arkay Isaaq iyo Daarood is haysta, Daarood bay soo raacaan qaar, qaarna Isaaq, saasay ugu kala saftaan. Hargeysa yimaadiin, Boosaasay yimaadiin, Jigjigaba iskaba daa warkeeda, ma garatay walaal? Waxay taagan yihiin dhulkan annagaa iska lahayn. Magaca Hargeysa waa Hargega, waa dhulkii ceelasha, waa dhulkii kala godgodnaa. Hargeysana waad aragto, markuu Hargeysa yimaado wiilku isagoo 8 jira, 30 jir markuu noqdo, taariikh buu kaaga sheekaynayaa. Dhallinyar badan oo Hargeysa joogtoon iswaraysannay waxay ku leeyihiin lama murmi karaysidba, lama doodi karaysidba. Wuxuu ku odhanayaa Somalilander baan ahay, Oromaan ahay, awowgay baa halkan iska lahaa. Wiilkaa wiilkuu dhalo lagama dhaadhicin karayo berri toole. Ta labaad, way naga badan yihiin, way naga dhaqaalo badan yihiin. Jaadka ee hadda meesha haystana toos buu u sheegay inay bad doonayaan, xoog iyo xeeladba ay ku raadsanayaan. Haddaba waxaa jirta Soomaalidii intii ay ka leekayd waxay u haystaan waxan wax yaroo ciyaara. Waxaa la qaatay deegaamo badanoo ay leedahay mataqaanaa Soomaali, qabiilada Soomaali. Anuu qabiilada inaan kala qadqaadaan doonaya, Soomaali badan baa dhul laga qaaday oo Canfartii Oromadu ay ka qaadeen. Militariga Itoobiya waxay sameeyaan, Soomaali iyo qolo kale hadday isqabsadaan, waxay raacaan qolada kale. Bal amarka Ilaahay, haddii deegaanka Soomaalida shacabka iyo qabiil kale oo deegaamada kale ay islaayaan, Canfarta ama Oromada, toos waxa u hiilinayaan deegaamada kale. Halkii laisku laayana ciidankaa degaya, labada dhan baa loo kala qaadaya labadii shacab. Shacabka Soomaalida markasta dib baa loo soo riixaa. Hadda waxaa la joogaa Jigjiga duleedkeeda, Boorame, Jabuuti, Hargeysa iyo Boosaasana way camiran yihiin. Waxaa haysta shacabkii Oromada. Haddaba midda meesha taalle waxa weeye, raggaasina kule aad bay u fahmayaan hadalkayga. Midda meesha taalle waxa weeye, odayadii wa kuwaa dee odayo Oromeba soo dhawaysanayaan, oo odayadii la doonayay in dhallinyartan ay dhiirigeliyaan oo macal mataqaanaa in laysku yimaado dhan uun laysku raaco, waayo dhulkan waa lagu socdaa, waxaa lagu socdaa waa dhulka dadku dee qurbuhuba qofku iska tegiyo iska tahriibaya, laakiin dhulkay doonayaan iyagu. Markay kaaga bataan adaa iskaga tegaya meesha. Iminka waad aragtay oo walaal, sida mataqaanaa Falastiin oo kale, Israa'iil markii ku xoog badatay way iskaga tegeen dadku. Sidaasay Soomaalidu noqonaysaa. Hadday saa noqon weydo, waxaan sheegay waa beentay. Soomaali marka laga bato, Jigjiga iminka qoomiyado kale iska haysta. Wiilka mataqaanaa Soomaaliga waa bilaa shaqo, Dir Dhaba way qaateen. Sidaasay ku socdaan, go'aan bay gaadheen. Gees hooygii xudunta Soomaalida. Markaasaa la yidhi waa mataqaanaa waa Dir, waa Dir Irir Samaale iyo waxaanaan garanayn.
Iga raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idinka yara baxaya, raalli ahaada inaan idinka qaato.
Ku soco walaal.
Afaarahan iyo waxaanaad sheegaysa wax iminka bilowda maaha. Waxa noo horseedana waa ragga Soomaaliyeed. Waxa ina hoosaasiyey waa ragga Soomaaliyeed ee madaxda ah. Rag tuuga ah oo wada ciilqabay caada qaata ayaa meesha horta madax ka wada noqday. Dee nin la haysta ahna kuma difaaci karayo. Dadkii shacabkana waa la kala dilay, sun baa la kala dhigay, lacag baa lagu qaataa. Bal odayga weyne intaa la eg ee suldaanka sheeganaya.
Ee ruuxa daba taagan ee ciridka weyn yirig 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 ka siinaya, bal adigu maxaad sugaysaa oo kuu yaala? Ee kuma yaala inaade. Waxana qaribay waa odayaasha. Awalan horta ragga madaxda waa inaan ul kaga saarnaa wadanka, ul dabadeed unbay wax hagaagayaan. Waa tuugas ba haysata, waa la hayste, waa islaamo la wada qabo. Waxaan maqli jiray oday maalin walba lagu dhegan yaho, islaantiisii baa ku dhegan. Waa rag guugoodaba hadday xataa saa isku eegaan waxay ku faanaan. Anigu Hawiyey, Daarood iyo Isaaq midnaba ma gartee, waa cawaane. Markay saa isku eegaanba arsaba looga yeedhaa, kaale kaale waryaah. Markaasaa iyagoo iswada wata waxaad u malaysaa islaamo nin qabo oo intay islaayeen ninkooda maslaxa u doontay. Waar adigu goormaad horta noolaan? Waa dayuusiin odayaashan wasaqda ah ee waxay doonaan ha ahaadaan ee madaxda isku sheegaya, waa kuwana qaribay ee nolosha idin seejiyey ee inay hebel ree hebel weeye kaa dhigay. Intuu inay hebel kugu jeedinayaad indhaha ku taagaysay ayaa kabahaagiina la qaatay, dharkaagiina la qaatay, aqalkaagiina la qaatay. Iminkana waad qaawantahay, halkaasaad taagantahay. Allaahumma nabey waa is abtiyu, qiyaamahaagii baa dhacay. Sidaabay sheekada ku socotaa. Waana idinka baxay tashada oo weligeed Soomaaliya tashada baan dhahay. Soolay soolay hebelay, war aqal walaalkaa leeyahay ha ku waalani, adigaa lale waa walaalkaa. Beri haddaad u tagto laxooxdaad ka cunaysaa, luqmadaad ka cunaysaa, waa u shaah doonanaysaa. Maxaad ugu waalanaysaa? Maxaad iskugu waalateen ood dharka iskugu dhigateen ood u wada qaawantihiin? Anu taasaan la yaabanahay. Warniyo dib iskugu noqdo oo odayna idiima maqna, ceelna idiima qodne, cidna idiima maqne. Dhalinyarada intay tashato iyo ragga qoriga dowlad baan u wadnaa dhahaya, dowlad baan u shaqeeyaa. War dowlad uma shaqaysida, dayuus baa tahay, dulli baad u shaqaysaa. Dowlad haddaa u shaqayso amarka waa inaad jibisaa, u dhahdaa waryaa wadanka iyo dadka iyo dalka waa dadka iyaga, waxa uma ogolin. Waa inaad dhahdaa, waa inaad dhihi kartaa, waa inaad nowna taqaanaa, yesna taqaanaa, waa inaad ogol noqon. Dee ogol bay noqdeen, ma rag baanu meesha ku haynaa? Marka inamadaan usii daynaya.
Ogol bay noqdeen, waa arrintaa. Aad baad u mahadsantahay.
Maya, mid baan idhihi rabaa.
Hadal weyn baad
Mid baan dhahayaa dhallinyaradana daawanaysa kulligood 146 qof baana iyo sideed iska dheh baa hadda aduu 50 qof baana boqol.